Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan kaga hadleyno wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda COVID-19 ee gobolka Minnesota iyo guud ahaan dalkani Mareykanka. Barnaamijkan waxaa iska kaashaday shabakada Xogmaal iyo weliba wasaaradda caafimaadka ee gobolka Minnesota. Barnaamijkan maanta waxaa marti igu ah Doctor Aadan Warsame Roble oo ah madaxweynaha ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee dalkani Mareykanka, islamarkaana si weyn u dhunduleela arrimaha ku aadan xanuunkan COVID-19 iyo weliba heerarka kala duwan uu soo maray. Waxaan jeclahay marka hore inaan kusoo dhaweeyo doctoorka warbaahinta Xogmaal. Doctor, soo dhawow.
Waa mahadsantay Deeq, waan dhowahay.
Waxaan jeclahay in marka ugu horeyso aad faahfaahin naga siiso wararkii ugu dambeeyey ee xanuunka COVID-19 ee gobolka Minnesota iyo dalka Mareykanka.
Ha, waxa weeyaan iminka muddo 2 ilaa 3 toddobaad waxaan kusoonahay xanuunku in aada usoo yaraaday, oo maxay ahayd cadadkii heerkii sare uu joogay muddo bil ka hor maxay ahayd in aada uga soo yaraaday. Waqtiyada iminka la joogo Minnesota kale ilaa dhowr boqol baa laka helaa maalintii, halkuu bil ka hor wuxuu ahaa dhowr kun, ilaa 40,000 buu margaaray bishii maxay ahayd labaad bilowgeedii bay ahayd. Dhimashaduna way soo yaraatay ilaa 10 qof, oo waxay kasoo dhaadhacday ilaa 70 buu ahayd. Dhakhtarka gelistana waxay ahayd ilaa dhowr boqol bay ahayd, iminka waxay timid ilaa maxay 20 qof baa dhakhtarka maalintii u gasha. Marka taas waxay muujinaysaa inuu xanuunku aada usii yaraanayo. Maraykanka guud ahaaneedna waa lakala dareemay. Meeshii dhowr boqol oo qof maalin kasta kaga dhici jiray xanuunku, iminka ilaa 40 qof, 40,000 oo qof buu ku dhacaya maalintii. Dhimashadu mar la eego Maraykanka oo dhan weli way sareysaa, ilaa 1500 oo qof baa weli u dhimanaysa. Laakiin waxa weeyaan waa xanuunku waxa weeyaan markuu soo yaraado hadhow tolo dhimashaduna iyo dhakhtar gelisuna soo yaraataa, marka ugu daba xigta ayaga laftigooguna soo yaraanayso.
Way wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in laga yaabo in xanuunka weji cusub uu yeesho oo magac kala yeesho oo isbedelo oo sii faafo. Calaamadaha qaarkoodna waa la arkaya laleeyahay, inkastoo wararkaasi meelahan kasoo xiganay aysan ahayn warar wareedyo lagu kalsoonaan karo. Bal maadaama adigu aad ka mid tahay dhakhaatiirtii gobolkan, bal faahfaahin naga sii arrintaas.
Xanuunkan maxay ahayd COVID-19 in badan buu isbedbedel badan muujiyey. Waxana waa virus, waa viruska hargabka oo kale uu la mid yahay. Marka isbedelkaas wax socon doona weeyaan. Markastoo ummadda aada u saameeya xanuunku, isbedel uu soo baxaa. Xanuunku markuu yaryahay tiradiisu ay isbedelkuna yaraan karaa, laakiin markuu ummado fara badan ku dhacayo, dhowr malyuun oo qof ku dhacayo, waxa weeyaan isbedelku laazim u imanayaa. Marka maxay ahayd nooca u dambeeyey maxay ahayd imika dadka aada u saameeyey omicronka la yidhaahdo, imika waa kan soo yaraaday cadadkiisii, tiradiisii 3% ayuu dadka imika ku dhacayaa. Wixii hadday 5% ka hooseysaba way ka baxdaa khatartii maxay ahayd public health ahaan, caafimaadka guud ahaaneed ee loogu warwarsanaa bulshada. Marka iminka cadadkiisu aad buu soo yaraaday, laakiin waxaa dhici karaysa maxay ahayd inuu mid kale soo baxo. Iminka haanta maxay ahayd dhowr virus oo kale oo coronavirus oo kale oo kasoo firaaqmay omicronkaasi ayaa jira, laakiin may fidin kuwaasi. Waa lala socdaa, isha la ku hayaa, waa la eegi doonaa haddayna fidaan iyo in kale, laakiin wax iminka fidayaa ma jiro. Ka omicronkana soo yaraaday.
Bal ka waran amaradii stateka kasoo bixi jiray toddobaadyadii ugu dambeeyey, maalmihii ugu dambeeyey? Maxaa soo baxay? Maskigii macnaha in la xirto meelaha qaar in laga qaada ayaa maqalnay. Bal wararkii ugu dambeeyey stateka iyo amaradii kasoo baxay?
Ha, maadaama uu soo yaraaday maxay ahayd xanuunkii iminka maxay ahayd waxoogaa lasoo yaro khafiifiyey maxay ahayd maas qaadashadii ama afxirashadii, oo maxay ahayd dadkii meelaha qaarkood way iska dhaafeen, oo hay'ada markaa Mareykanka CDC du waxay kula talisay meelaha xanuunka aada uga soo yaraaday ina maaska imika iska dhaafi karaan. Laakiin maadaama tiradan cusub imika lahay uu soo yaraaday xanuunku, cusubto imika unay tahay, waxoogaa meelaha qaarkood taxadar bay si yara muujin. Waxa la yaro sugayaa waxoogaa bal toddobaadada soo socda inuu saa kusii socdo tira dhimistaasi xanuunkaasi. Hadduu sidaa kusii socdo, meelaha badidooda iskoola dhaafi doonaan. Iskoolada laftigooga meelaha qaarkood waa isku haya iskoolada in laka dhaafo maaskaasi in kale. Marka waqti isbedel baa laku jiraa iminka, laakiin bacda bil way kala cadaan doontaa dadku inay iska wada dhaafaan maaskaasi.
Waay, bal ka waran dadkii isbaari jiray oo xanuunka iska baari jiray, gaar ahaan Soomaalida, miyay isbaarayaan weli mise waxaad moodaa inay la qabsadeen xanuunkan ay joojiyeen isbaaraan?
Marka xanuunku badnaa iminka bil 2 bilood ka hor aad baa laisku baari jiray, oo saasaa lagasoo ogaadayba maxay ahayd dadka badana ku dhacay. In badanoo isbaarina way jirtaa oo xanuunka saasuu ku dhaafay. Laakiin maadaama iminka tiradii xanuunku soo yaraaday oo aanu fidayn, maxay ahayd dadka isbaarayaana tiradu way soo yaraanaysaa. Qofkii wax iska dareema laakiin markasta wax lakula talinayaa inuu isa sii baaro, waa weli xanuunkii dad qaarkood ku dhacaya, laakiin tiradii unbaa soo yaraatay.
Waay, warar badan waxaa jiray bulshada isla dhex mari jireen oo in qaadashada tallaalka oo kale dhibaato xoogan.
Oo gaarsiinayo dadka oo kale. Bal adoo isdultaagaya dhinaca tallaalka iyo qaadashadiisa ka waran.
Ha, qaadashadiisa bilowgii maxay ahayd, markuu cusub yahay talaalku waxa weeyaan dadku way ka yar cabsoonayaan, laakiin marka dad badan qaataan way kusoo dhacaan. Marka caruurta u dambeysay talaalkooga soo baxa, kaasina maxay ahayd, bilowgii way ka cabsoonayeen, laakiin markii dambe way kusoo dhaceen, waayo xanuunkii bay arkeen, caruur badan oo xanuunkii taabsaday oo iskooladii bay xanuunkii isugu gudbiyeen, maxay ahayd, xanuunkii ciyaalku. Marka taasi laftigeeda keentay dadkii, maxay ahayd, markuu xanuun ku dhaco bay baraarugaan dadkeenu, markaasay talaalka doontaan. Dad qaarkood khalad bay sameeyaan oo iyagoo xanuunkii weli ka wala bixin bay talaalkii degdeg u doonanayaan. Waa khaladkaasi, culays badan buu jirkii saaraya. Waa la sugaa qofka xanuunku si fiican uga wala baxayo, ugu yaraan ilaa bil iyo bar baa la isku yara sugaa, 6 toddobaad. Markuu xanuun si fiican uga baxo buu qofkii talaalkii qaadan karaya. Laakiin aa sugina bada talaalka intuu xanuunkan igu dhacayo ee markasta qofku u baahan yahay talaalkaasi oo digniinteeda iska sii haysto jirku. Marka waxaan kula talinayaa dadka weli intay cabsoonaysaa inay istalaalaan.
Waay, qofka coronavirus ku dhacay oo kale laakiin xanuun badan dareemay oo talaalka u degdegay oo qaatay isagoo sugin bil iyo barkaas oo kale dhakhaatiirtu ay sheegeen in la sugo, maxaa ku dhici kara qofkaas oo kale? Dhibaato intee la eg ayaa kasoo gaari karta talaalka oo ku degdegay iyo xanuunkii weli jirkiisa aan ka bixin?
Xanuunkii maa zaayid kusii noqonaya, calaamadihii xanuunka dareemayay unbaa sii badanaya. Daalkii uu dareemayay daal kasii badan buu dareemi doonaa, madax xanuunku dareemi madax xanuun kasii badan buu dareemi doonaa, qof jirjilicsan buu noqon doonaa, bilaa awood waxba qabsan kari waayu noqon doonaa. Maxay ahayd, qandhadii qandho kale ugu soo biiri doonta. Waayo meeshii waxa weeyaan xanuunkiina jirkii ula dagaaltamaya, talaalna waa ugu soo biirisay, talaalkuna side effects iska leeyahay. Marka wixii marka isku biiraan dee jirkii laba reaction baa gelinaysa, labada reaction baa keenaysa inuu, maxay ahayd, hadhow tole jirkii uu qaadi kari waayo oo qofku marka qaarkood khatar buu ku geli karaa, wuu dhiman karaya.
Qof baa wuxuu i weydiiyey, tallaalka ma ii keeni karaa in xanuun COVID-19 ugu dhaco? Markaan istalaal kadib COVID-19 ma igu dhici karaa?
Waxaa dhici karaysa qofkii xanuunkii soo haya oo weli calaamadihii soo bixin inuu istalaalay oo deedna xanuunka kusoo dilaacay, oo markaas qofkii uu u maleeyo inuu talaalkii u keenay. Talaalku ma wato viruskii oo dhammaystiran ma wato, waa xuub ka mida viruskii oo in yara ayaa jirka ku turqaya, laakiin maha viruskii waxa qof kale ku mudaya ku sii deynaya. Marka xanuunku talaalku xanuunka ma keeni karo, xanuunku ma keeni karo. Qofka waxaa dhici karaysa inuu reactionka jirku sameeyey talaalka aawadii inuu iska xajin kari waayey. Dad baa jirta talaalku xoogaa daal badan iyo qandho yar uu yaro keeno, amba waxaa dhici karaysa xanuunkii kusoo jira inuu istalaalay. Marka qofka waxaa fiican intaanu istalaalin, hadduu iska shakisan yahay oo ula soo kulmay qof xanuunsane, inuusan soo baaro marka hore. Hadduu shaki imaado, istalaalin, isbaar. Marka hubsad inaanu xanuunkii aana qabin, markaasi istalaal ha.
Warar kala duwan ayaa waxay sheegayaan in dadka Soomaalida raggu ay in badan istalaaleen laakiin dumarka aysan istalaalin. Arrintaasi markii aad u kurgashay maxaa loo sababeyn karaa?
Ha, koley dumarkii raggu isku mid maaha. Waxa weeyaan dumarka waxa ku yara badan waxaan, maxay ahayd, wararkan social mediada isdhex marayaan oo waxa weeyaan iyagu u nugul yihiin. Waxa weeyaan warkaa xun markuu soo gaaro, waxa weeyaan inta badan way ku dhegayaan. Raggu laakiin waxay la kulmayaan, dee way sheeko tegayaan, rag kale ay soo wareysanayaan, dad soo talaalay la soo kulmayaan. Marka way kaga bulshada ay ku dhex jiraan ee wararkaa badan ay maqlayaan iyo wacyigelinta badan ay maqlayaan ayaa raggii bedelaysaa dhowtole qofku inuu talaalka iska qaato. Laakiin dumarku waxaa u malaysana weli daxajir ay muujinayaan oo marka war xun soo gaaro cabsi sii gelayso qofkii dumarka ahayd oo dib u guranayso oo talaalkii aanay ku degdegayn.
Waay, waxaan ognahay hooyada naftarkeeda saas aaminsan oo iyadoo aan qaadan talaalka in caruurteedana ay kala baqayso sidii ay nafteeda ula baqdo oo kale. Marka waxaa la isdhihi karaa sooma ahin bulshada, gaar ahaan dumarka oo kale, wacyigelin aad iyo aad u xoogan in la siiyo ayay tahay?
Waa runha, taasi waxa weeyaan waa muhiim, waayo hooyo maxay ahayd iyada aanay istalaalin in caruurtii talaasho, waa la iska caddaynaa in caruurta aanay talaalin, waa iyadii baa nafteeda u cabsoonaysa. Marka hore waxa hooyadaa lakaga bilaabaya, hooyadu marka hore in iyadu, maxay ahayd, istalaasho oo la ka qanciyo talaalkan inuu muhiim u yahay iyada. Maalinta ay qaadato waxaan ku huba caruurteeduna way siin doontaa, laakiin way yartahay in la arko hooyo talaalkay qaadan weydo caruurtay siisa. Inta badan caruurta u cabsoodaan, labada iyadu way qaadan kari laakiin caruurta u cabsoodaan. Marka waxaa fiican iyada marka hore la qanciyo oo iyadu talaalka ay qaadato si caruurtana didin markaas usoo kaxayso oo, maxay ahayd, caruurtana talaalka ku qaataan. Laakiin kole laba waalid meesha hadday jiraan, waxa weeyaan talada waa laisla leeyahay, marka odaygu inuu u taliyo weeyaan.
Su-aal aan jecelna ku weydiiyo ayaa waxay tahay, wadamada inta badan kuleelaha ka jira COVID-19 uu ku yaryahay, wadamada qabowhan uu ku badan yahay, gaar ahaan dalkan Mareykanka haddana usoo laabano, gobolada way sii kala daran yihiin. Gobolkeena Minnesota oo barafka iyo qabowga lagu sheegay inuu daran yahay wuu kusii badan yahay. Xanuunkani miyuu kala jecel yahay meelaha qabow iyo meelaha kulul?
Xanuunkan waxa weeyaan qofka jirkiisu ku dhex jira marka hore, halkaasuu ku tarmayaa oo ku raaxaysanayaa. Banaanka hadduu baxo wax badan kuma noolaan karayo, wuu iska dhimanayaa. Dhulalka kuleylada dadku banaanka u baxaan inta badan, guryaha kuma xaraysna, waa dadkaas socda weeyaan oo waa hawadoodii baa maxay ahayd u ogolaanaysa inay baxaan. Markaasi xanuunka isku gudbisiisii hawadaas ku baahaya. Laakiin dhulalkan qaboobada dadku inta badan waa meele ku jira, ku wada jira, ku wada xiran, ama waa qofku markuu baxo baabuur ku dhex jira oo la isla raacay baabuur ku dhex jira, amba waxa weeye meeshii shaqada waa meel soo xiran, amba gurigii buu jooga waa meel soo xiran. Laakiin dad banaankaasi iska fariisanayo, iska sheekeysanayo, amba iska soconaya oo lugeynaya ma arkaysid, way yar yihiin, waayo qabowgii aawadii baa keenaya barafkii. Marka waxaa dhacaysa xanuunkii inuu iskugu tago dadkii uu la socdaa, maadaama dadkii uu la socdo guryuhu uu dhex fadhiyo, meelihii shaqooyinka uu dhex joogo, iskooladii uu dhex joogo, oo saas meelahaasi xiran uu dhex socdo xanuunkii, markaasay isku wada gudbinayaan. Laakiin kan kale meesha kulul jooga marka xanuun ku dhaco, dee hawadiisaas banaanka iskaga baxaya oo iskaga soo qufacaya, marka way yartahay dadku intuu qabadsiinaya. Laakiin way jirtaa dhulalka kuleelada xanuunku inuu dadku ku dhaco, laakiin isku gudbistii baa yaraanaysa marka loo eego qof meel qabow jooga oo meel xiran tahay, dee markii keliya ku qufaco dadkii kale oo dhan buu xanuunka wada taabsanaya.
Waxaa xaqiiq ah in xanuunkani sida la sheego kasoo bilowdo dalka China oo kale. Hadda dalka China oo kale miyaa laga ciribtiray guud ahaan?
Waxa weeyaan xanuunku meel ka cirib tira ma jiro, adduweynaha meel kasta uu saameeyey. Waxa weeyaan China iyadoo kusoo horeeyay waa run, laakiin maxay ahayd markii dambe way la dagaaltameen, laakiin haddana dib ugu soo labakacaleeyey. Marka adduweynaha meel kastoo maxay ahayd markuu baalku hore u soo kaco wuu soo kacaya, haddana uu gaaraya. Marka waxa weeyaan isbedeladan muujiya xanuunka oo dhan iyagana uu saameeyey.
Ugu dambeyntii marka taladaada ku aadan bulshada Soomaaliyeed aad u direyso ku aadan xanuunka COVID-19?
Talada koowaad markasta dadka u sheegana waxa weeyaan talaalka. Talaalku waa muhiim weeyaan. Asugina intuu xanuunkan igu dhacayo wax ku qaadan inaad xanuunka oo keliya tahay, laakiin wacyigelinta wax ku qaata. Intaa maxay ahayd xanuunkaana weli kaa maqan yahay, talaalkaas kasii qaado, talaalkaasa wax badan kaa tari doona. Xitaa hadduu xanuunku kugu dhaco seero fudud buu kusoo maraya. Marka dadka in badan baa qaata, inta weli aana qaadana waxa weeyaan insha Allah waxaan rajeynaya qaataan. Wax dhibaatana ma laha, dadku badidoodu bay qaateen, iska qaata talaalka.
Aada u mahadsan yahay Doctor Aadan Warsame Rooble oo ah madaxweynaha ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo marti ugu ahaa barnaamij ku aadan wararkii ugu dambeeyey ee xanuunka COVID-19. Barnaamijkan waxaa tabanayay anigoo ah Deeq Darajo. Intii aan dib dambe ugu kulmeyno waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.